Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Som News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Xasan Kaahiye. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qaybka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha dowladda Belgium ee Soomaaliya. Suuqyada magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamul goboleedka Puntland ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan doon ku degtay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Raabidada Amalul Umma ayaa ciidsiisay caruur agoona oo ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kulan Muqdisho kula yeeshay taliyaha howlgallada Midowda Yurub ee Soomaaliya. Arday ka aflaxday barashada Qur-aanka Kariimka kana qalinjibisay dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee hoos yimaada mu'asasada Alnuun ayaa munaasabad qalinjibin ah waxaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xoogsatada ka shaqeysa kaawada ee magaalada Muqdisho ayaan warbixin ku aadan xaaladooda nololeed iyo hanaankooda shaqo aan idin diyaarinay. Mas-uuliyiinta hotelka Leexada Caruurta ee ku yaala xaafadda Maslaxa ee magaalada Hargeysa ayaa waxay usoo bandhigeen macaamiishooda waxyaabaha ay ugu talagaleen munaasabadda Ciidulfidriga. Qodobada kale aan idiin hayna idina aada daawan doontaan waxaa qayb ka ah: guddiga fatahaadaha ee webiga Shabeelle ayaa magaalada Beledweyn waxa ay ku guddoonsiiyeen dad danyar ah deeqa kala duwan. Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfidriga oo maalmo qura ay naga harsan yihiin. Qodobada kale aan idiin hayna ee arrimaha dibadda ku saabsanna waxaa qaybka madaxweynaha dalka Mareykanka Master Donald Trump iyo Kim Jong Un ayaa kulmay kulankoodii ugu horeeyey. Nin 35 sano ka hor ka goostay ciidamada badda ee dalka Mareykanka ayaa xabsiga la dhigay. U diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale.